Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya baaqa nabadeed. Halkan waxaa telefishinka qaranka igu marti ah mudanayaal degan wadankan boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah dadka ugu miisaanka culus halkan, iyagoo telefishinka doonaya inay baaq nabadeed uga soo jeediyaan beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay qeybo ka mid ah deegaanada Ceel Afweyn. Dhinaca bidixda shishe waxaa fadhiya Siciid Xaaji Xasan, waxaa ku xiga Jaamac Cali Muuse, Faysal baa dhinacaygan bidix fadhiya. Midigteeda haddaan usoo noqdo waa Maxamed Cali iyo Ibraahim Bile oo dhinacaas midig sii fadhiya. Dhammaantiin waxaan idinku leeyahay telefishinka qaranka Somaliland kusoo dhawaada. Sida aan ognahay, waxaa halkan maanta aan doonaynaa inaynu baaq nabadeed uga soo jeedino dadka walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn, sidii hordhaca barnaamijka aan ku sheegay. Bal haddaba haddaan idinku bilaabo mudane Jaamac Cali Muuse, bal marka hore dadweynaha isu sharax, titlekaaga, walow aan dee ogahay inaad xusbiga qarameedka Kulmiye aad ka tirsantahay, haddana bal sharaxaad yaro kooban, bal dadweynaha horta isbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cali Muuse Sheekh walaal Dalmar. Marka horeysa waxaan doonayaa in halkan uga mahadnaqo TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa, gaar ahaan guddoomiyihiisa ama directorkiisa halkan UK, Dalmar. Runtii waa TV dee had iyo goor ku howlan howlaha dee qaranka. Marka waa idinka mahadnaqaynaa. Taa haddaan dhafo, magacaygu waa Jaamac Cali Muuse. Waxaan ahay marka hore dee oday ka mid a odayaasha xaafadda bariga London, ahna xidhiidhiyaha guud ee xisbiga UK ama kuj ka mid a fulin guddida fulinta ee UK, ahna xildhibaan ka taagan gobolka Togdheer oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Marka anigu kuleyba the initial introduction waa intaas.
Mudane Siciid, adiguna?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dalmar. Magacaygu waa Siciid Xaaji Xasan. Waxaan ka mid ahay odayada xisbiga Kulmiye, gaar ahaan odayga bariga London ama guddoomiyaha bariga London xisbiga Kulmiye. Inkastoo caawa inaan halkan siyaasad u iman aan ugu nimin inaan halkan aanu ka diro baaq nabadeed, haddana titlekaygu sidaa weeye.
Faysal, Allah yaa khaliik Faysal, Faysal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa marka laga yimaado, aniga magacaygu waxa weeya Faysal Cismaan Guuleed. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Waxaynu ku jirnaa cashar alawaakhirkii Ramadaan ee maaragtay bisha ugu khayrka badnaa. Waxaan kasoo jeedaa beelaha degmada Ceel Afweyn ee ay dhibaatadu ku dhex martay halkaa. Mid labada dhinacba waan kasoo jeedaa, oo yacni macnaheedu waxa weye aabe iyo hooyaba waanahay bay ii yihiin. Marka waxaan u nimi in aanu baaq nabadeed oo hordhaca aanu u jeedino dadkayaga, una sheegno wixii nagaga habboon inaanu u sheegno.
Marka dhinaca aabbaha tahay, dhinaca aabaha waa beelaha Habar Jeclo.
Dhinaca aabaha waa beelaha Habar Jeclo, Biciide, weliba Bahood, oo weliba aan ku jiro odayaashooda. Halkan UK na waxaan ka mid ahay, markii hore waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga London ee xisbiga Wadani ee London. Haddana waan xilkaa ma hayo. Waxaan ahay marka oday kamid a beelaha Habar Jeclo ee guddida Habar Jeclo kamid a. Waxaan kaloo ahay beelaha halkaa isku haya oo beesha Bahood oday kamid a odayaashooda ama afhayeenkoodaba ayaan ahay, oo maaragtay aanu halkan u nimi in aanu dadkayagii messageka aanu gudbinayno aanu halkan u marino ayaanu halkan u joognaa.
Mudane Maxamed Cali, bal adiguna kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ka mid ahay guddoomiyaha guddiga beelaha Habar Jeclo ee UK, oo lana la yidhaahdo Horseed. Magaca Horseedna waa la yihahdaa, laakiin guddoomiyaha weye baan ahay guddiga beelaha Habar Jeclo ee UK.
Marka halka waxaan u nimi caanta dee inaan baaq nabadeed ummadda aanu gaadhsiino meelaha walaalaha ay shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn, wixii nagaga beegan.
Labada dhinacna adiguna waa tahay?
Labada dhinacba waa nahay.
Hooyo iyo aabba.
Hooyo iyo aababa.
Labada beelood ee dirirtu dhex martay. Walaalkan Ibraahim Bile ayaa isaguna dhinacaa fadhiya. Ibraahim, adiguna bal titlekaaga bal dadweynaha isyara bar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. In waxaan halkan uga dirayaa in dhambaal dirirta ku dhex degmada Ceelafweyn, gaar ahaan laba dhinacba, waxaan leeyahay in laga waantoobo dagaalka iyo dirirta soo noqnoqonaysa 4ta sannadood. Anagoo laba dhinacba kasoo jeeda, anagoo ah dadka odayaasha ah London, gaar ahaan East London.
Aad baad haddaba u mahadsantihiin daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh. Halkaas sida aad arkaysaan waxaa iigu yimi dadku beelaha marka ay sheegaan waxa weeyaan isafgarasho iyo in ay dadku danahooda iyo horumarka deegaankoodana ay ka shaqeeyaan, qarankana ay mas-uuliyiintana ay u shaqeeyaan. Sababta ay maadka halkan u yimaadeenna waxay tahay baaq aada u xoog badan oo culus in ay halkan kasoo jeediyaan. Bal haddaba su-aal baan idin dhex dhigayaa dhammaantiin, maadaama idinku aad tihiin labada dhinac mid ka mida, labada dhinacba waa tihiin runtii, laakiin dhinaca beesha Habar Jecla maadaama aad kasoo jeedaan, bal waxaad haddaba iga warantaa ummaddan dagaalamaysa horta maxay yihiin, mudane Faysal?
Beelahan dagaalamay horta marka ugu horeysa, anigoo afka beesha Bahood ku hadlaya, waxaan ka garaabaynaa dhibaatada iminka dhacday ee ugu dambeysay in uu geystay nin kasoo jeeda annaga reerkayaga. Waayo inaad ka galowdo khalad gob bay caadadeeda tahay. Garowshiinyuhu waa geelsiin. Waan garaabaynaa. Kalsooni baa ku jirta inaanu garaabayno, dadnimaa ku jirta inaanu garawno.
Microfonka u yara dhoweysa fiican ha.
Dadnimadaa ku jirta inaanu garawno. Waxaanu ka garaabaynaa waxaa dhacay inaanu annagu uu inankaasu naga soo jeedo. Marka aan ka garaabo macnaheedu maaha beeshayada oo dhan baa waxaa gashay, ee waxa galay shaksi. Haddii lagu gaar yeelo shaksigaana, wuxuu isagu galay oo waajibkeeda iyo ciqaabkeeda mutaysanaya wey. Ee wax beeshu ay ka soo tashatay oo samaysay maaha, waxay nabadii inay beeshu ku dhaawacdo ugu tala gashayna maaha, ee shaksi baa sameeyey. Shaksigiina waxaanu ballan qaadaynaa, sidaanu hore ay u ballan qaadeen madax dhaqameedka reerku, in ay lagu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan, sharcigana loo horkeeno. Taa marka hore waxaan u wadacayaa ama u jeedinayaa ummadda Somaliland, ummadda af Soomaaliga ku hadasha iyo dhammaan beelaha yagaba in aanu ka garawnay dhibaatada uu geystay ninkaa annaga raas ahaan naga soo jeeda.
Waa hadal wanaagsan. Runtii waxaan idinka raali gelinaya, kolleyba su-aasha hadhow bayn usoo noqon doonaa bal dadka dagaalamaya, laakiin meel fiican baad ka bilowday inagoo baaqa si toosa uwada gudagelayna. Adigu waxaad ka garawday oo aad sheegtay, mudane Faysal, in ay arrinkaasi uu yahay nin dhagarqabe aan reerkuna kula socon, cadaaladana loo horkeenayo lafahaantiisa. Haddaba bal haddaan ereygaa aan usoo celino Jaamac Cali, waxaad og tahay in ay waxan ay soo noqnoqotay. Maxaa sababay inuu inankan dhagarqabaha yahi inankaa kale ee tolkiis ah isaguna uu dhibaatada u geysto? Maxaad u malaynaysaan inay sababtay? Ma xurguftii iyo ergadii baa ku guuldaraysatay oo xurguftii oon la dhammayn ayaa dadka qaar aanay ku qanacsanayn? Bal iiga jawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dalmar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii horta mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta ee dunida meel kastay ka joogtaba iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Dalmar, sidaa aad sheegtay arrin, sidaa su-aasha aad sheegtay runtii waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim ah. Arrinkani siday aniga ila tahay horta waa runtii waa arrin aafa ah oo ummadda reer Somaliland oo dhan runtii aafa ku ah oo kusoo noqnoqday. Sida aad la socotaan, arrinkan waxaa isugu tegay oo gacan bira ku wada qabtay markii hore dhammaan ummadda reer Somaliland, hadday shiikh tahay, hadday shariif tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday dhaqan tahay, gaar ahaan iyo dowladdaba. Dowladda Somaliland weynu markhaati baynu ka wada ahayn culayska ay iska saartay arrinkaana si wanaagsan oo turxaan la-aan ku jirtaba runtii ummadda reer Somaliland usoo dhamaysay. Runtii waxaa nasiib darro ah in maanta arrinkii haddana uu mar kale dib usoo noqday.
Sidaa walaalkayga Faysal iigu horreeyey uu ka dhawaajiyey, arrinkaasi ma aha sida aan warka ku haya arrin tala cidina ku samaysay ama cidi tale ku gaadho tale lagu sameeyey. Waa aafadaa inagu dhex jirta, shaksi shaydaan wado unbaan sidaan warka ku hayo arrinkaa fuliyey. Marka inagana mas-uuliyadda ina saareen waxa weeye, haddii aanu nahay reerkan aynu kasoo jeedno iyo haddii aynu nahay dowladda Somalilandba haddaynu nahay, waxaa waajibka ina saaran waxa weeye inaynu gacan bira ku qabano oo la keeno gacan ku dhiigle meesha joogaba laga keeno, arrinkaana lagu dhammeeyo siday ahaan jirtay, sidii magaranaysaa sharcigu ahaa. Waxaan runtii halkan iyana mahadcelin uga jeedinayaa reerka ay dhibaatada ku dhacday ama dilka loo geysto oo iyaga laftoodu samir badan muujiyey. Sida la sheegay, dadkani waa dad walaala ah. In aynu ka dhowaan sugno ama aynu ka war sugno inta arrinka ninkaa dee shaksigaa waxaa geystay sharciga la hor keenayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dee reerkaa uu ku dhacay dhibaatada ku dhacdayna samirka faraha badan ay muujiyeen. Waxaan kaloo iyagana tale usoo jeedinayaa dadka cadowga Somalilandna ee ku xoqaaya cadownimada ay u hayaan Somaliland, arrinkan ku xoqaaya habeen iyo maalin. Waxaan u sheegayaa inay arrintaa Ilaahay ka yaabaan oo ay faraha kala baxaan, una daayaan dadka arrinkaa faraha ku haya.
Mudane Saciid, adigoo baaqa diraaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waxaan halkan taasi uga dirayaa inanka ugu dambeeyey ee 2 casho ka hor lagu dilay erida Ceelafweyn. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii, samir yaman Allah ka siiyo isaga iyo intii kale dhimatay ee dhawaan dhimatay iyo kuwii horeba. Waxaa kulley dee baryahan dhacay dagaalo badan baa, dagaal badan, dhowr qof baa lagu dilay ayaamahan ugu dambeeyey ereyada gobolka Sanaag iyo ereyada gobolada bariga. Inanka waxaa ka horreeyey inan kaloo isaguna lagu dilay Ceelafweyn agteeda iyo oday kaloo isna maalintiiba la dilay. Waxaa kaloo ku xigay oo ka dambeeyey saraakiisha ciidanka iyana ereyada lagu laayay. Waxaa ka dambeeyey sarkaal kaloo Laascaanood lagu dilay. Malaa ilaa toddoba sideed dil baa ka dhacay gobolada bariga ee baryaha kan intan ugu dambeysay. Marka intaaba Ilaah ha u naxariisto dhammaantood, waan tacsiyadeynaynaa. Tacsida kadib, halkan maanta waxay noo nimi inaanu kulley in badan baa dee la hadlay oo wacdi iyo waanaba la jeediyey. Maanta waxaad moodaa inay dhaaftay dee wacdigii iyo waanadii inay dhaaftay oo inay gacan bira u baahan tahay lagu qabto cid kastoo dembiilaha, in gacanta lagu qabto oo sharciga la horkeeno ayaa loo baahan yahay. In la eegto maaha maaragtay intii la heshiiyey iminka malaa ilaa toddoba dil baa dhacay intii heshiiskii wixii ka dambeeyey. Intooda badan waa lasoo qabtay. Kana waa kii ugu dambeeyey buu ahaa iminka dilkaa geysta gacan ku-dhiglaahi, isagana in lasoo qabanayo ayaan rajeynaya. Gacanta kulley waa lagu daba jiraa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda deegaanka degan iyo ummadda reer Somalilandba in ciddii dembi gasha dhinac looga soo wada jeesto oo dembiiluhu aanu helin meel ku gabado, oo maaragtay loo gurmado ciddii dembi gasha in maaragtay laga qayb galo si loo soo qaban lahaa oo sharciga loo horkeeni lahaa. Taasaan ku gaari karaa nabad iyo maaragtay deganaansho ayaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihi.
Adoo mudan Bilaal Maxamed Cali, in guddoomiye, waxaad aragtaa in saaxiibadaadii kaa horreeyay ay baaq weyn ay jeediyeen. Marka aad idinkoo beeshii aad timaadaan oo aad baaq jeedisaan, miyaan loo qaadanaynin dadka qaar in ay reerku dembigii oo dhan ay ku wada jiraan? Ma waxaa loo odhan waayay dowladdu ha raadiso qofkii dhibaatada geystay? Haddii laakiin reer ahaan markaad timaadeen aad baaq jeedisaan, bilay signaal bixisaa ah inuu dhagarqabuhu uu reer leeyahay, maad iska fogeysaan?
Dalmar, waa su-aal wanaagsan. Had iyo goor horta dowlad waa leeyahay, dadkuna waxay leeyihiin dee deegaan waliba dhaqan iyo meel ay ku nool yihiin. Marka waa muhiim wixii ku saaran mas-uuliyaddaada inaad dowladda keliya ku hadlayn. Haddii dowladdii adigu ka mid baa tahay, adiguna aad baaqi wax ka dirto oo dadkii la qaybsato tacsidii iyo dhibkii dhacayba, dheef iyo dhibba wixii deegaanka ka dhaca dee dadka way soo wada gaaraysaa. Haddii dhibaato dhacdo dadkoo dhan bay wada saameynay, haddii dheefi timaadana dee dadkoo dhan bay wada saameynay. Marka waa arrin wanaagsan. Dowladda waxaan leenahay dee awalba waa ka shaqeynaysa nabadgelyada, ha lagu si dhaqso ah ha loo soo qabto qofkii waxaa geystay dembiilaha ee dhagarqaba ah dadka dilay. Dadkana waxaan kula talinaynaa Waa nabadgelyadu inagay inoo wada dan tahay inaynu meesha ku wada noolaano oo ka wada shaqayno, waayo inanka yare maanta iskuulka dhigta ee Hargeysa iskuulka ka dhigta ama Burco, iskuul buu tagaa subax walba oo nabadgelyo ku tagaa kaga yimaada. Ceelafweyn inanka tagaa nasiib ba uma helin inuu iskuul dhigto, because dembigaasuu dilkaa dhacay buu u qaxay awgeed. Marka maxaynu dembi uga gelaynaa maca carruurta yarare aynu dhalay? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu wixii ka wada shaqayno, saasay nabadgelyadu ku habboon tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku noqonayaa masalada hore ee ah haddii idinku aad halkan timaadeen oo beel ahaan aad baaq ku diraysaan, miyaanay u ekayn in arrintii qabiilni inaa isla ogtihiin oo qabiil ahaan aa baaq ka diraysaan? Waxaanu halkanna Loo turjuman karin.
Loo turjuman karo.
Waxaa halkanna keenay marka ugu horeysa waxa la yidhahdo sukuut calaamatu rida baa la yidhahdaa. Aamusnaanta qofku wax dhacay ka aamuso waxay ka mid tahay raalli ahaanshaha. Waxaa kaloo jira, waxaa jira aayada qur-aana oo Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay quruun iska dhan inuu ku rogay nin quroo hal adimada ka jaray. Suuratu Shamsi baa ka sheekaysa, facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Dembigoodii baa Ilaahay ku ciqaabay, waana ku ekaysiiyo, qof kama reebin. Waxaa la yidhi haddii kanu hasha adimada ka jaray, maxaa kuwa kale ciqaabka loogu ugu gaadhay? Waxaa la yidhi waxay sameeyeen wax la yidhaahdo raalli ahaansho. Marka halkaasa waxay ka daliishadaan culimadu qofka raalli ahaanshaha sameeya ee wixii ka raalli ahaaday ka aamusa iyo ka geysta waxay isla ogyihiin bay u muuqan kartaa. Marka wanaagga dhinaca kale ee saydhka kale ayaanu halkan u nimi baa wuxuu yahay in aanu tusno dadka inuu yahay qofka keliya ee wax geystay dembigu ku egyahay. Waxaan kale oo ilaaway, waxaan tacsi u dirayaa qoyska uu ku yimi dhibaatadu. Waan marka hore nafahayaga ka tacsiyadaynano, waayo waa dadkayagii. Marka xigtana aanu qoyska iyo reerkaa ka tacsiyadaynano. Waxaan kale oo u sheegaynaa waxyaabaha waxaanu inay si nabaddu sii daadegto oo ay dadka sii gaadho hortaagan waxaa ka mid ah nabad dhaadhicin baan lagu dadaalin. Markii odayaashii meesha isugu tageen, maskaxdii ummadda dowladdu way dadaashay, wax alla wixii ay awoodi karaysay way geysay, waxay ka qaban karaysay way ka qabatay, runtiina wax badan oo u dhinaana way jireen. Markii intaa la sameeyey waxaa la rabay in nabadda halkii laga sii dhaadhiciyo oo lasii wado, halkeedii bay taagnayd. Waxyaabaha kale waxyaabahan sababaya waxaa ka mid ah, markaan anagu ka garawnay in uu yahay ninkaa dembiga geystay reerkayaga, jaanibka kale ee ehelkayaga ah iyaguna waxaanu leenahay hadalka miidiyaha la mariyo ee xanafta leh ee aan colaadana waxba ka tarayn, ee nabadana waxba ka taraynin, colaadana waxba ka taraynin, ee dadka sii kala xumeynaya in la iska ilaaliyo. Waayo waxyaabihii kalifay dhibaatadan maanta Ceelafweyn ka taagan wixii ugu horreeyey ay ka bilaabantay waxay ahayd hadal xanaf leh. Shaacirkii weynaaye Cabdigahayr baa waxaa ku jirtay qodobo uu lahaa: haddaan hadalka dheeldheelka iyo dhiifta laga daynin, dhalinyara ma garatay haddaan odayo loo dhiibin. Waxaanu leenahay hadalka dhiifta iyo hadalka xanuunka leh ee bulshada dhexdeeda ha laga daayo. Qof kaliya baa wax geystay macnaheedu maaha inaan beesha bahood oo dhammi nabadgelyo rabin. Ka dhalan mayso, way rabtaa, waanu rabnaa, waa u dan iyagaa dani ugu jirtaa, walaalahooda kale dani ugu jirtaa. Waxaanu leenahay war xumaatada qofka wada meel uga soo jeesta oo ha ka dhigina in uu reer ka tirsan yahay, qofkii xumaa dhaha, magacaana u bixiya. Waxyaabihii hadalkayga aan ku bilaabay waxaa ku jirta wax la yidhahdo garowshiinyo. Garowshiinyuhu waa geelsiin bay Soomaalidu tirahdaa. Waxaa kale oo la yidhahdaa maahmaah Soomaaliyeed oo qaali ah waxay tirahdaa xil dhammaaday iyo xaq dhammaaday baa jira. Xil dhammaaday waxaa la yidhi waxa weeye marka ay kuu yimaado sodogaa iyo sodohdaa iyo seedigaayo wada, ninkaa gurigaa degan ee gabadhaa qaba xil uma hadhin. Xaq dhammaaday baa isaguna jiro, waxa weeye ninkii qof dila markii qofkii laga dilay inta loo soo qabto kii dilay la yidhaahdo waa kan ninkii ninkaaga dilay, xaq dhammaaday baa la yidhahdaa. Waxaanu leenahay beelaha walaalahaya ee dhibaatadaasu gaadhay, intii aanu xaqaa dhammaystirayno na suga, gacmaha iyo afkabana laabta. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, runtii aad baad u mahadsan tihiin barnaamijka inaad igala qeyb qaadanaysaan oo aydun idinkuna daawashada aad xaggeeda nagu saacidaysaan.
Kolleyba waynu barnaamijka waa iska falanqeyn, baaq nabadeed waynu dirnay beelaha dirirta inay qoladii wax laga dilayna ay isdejiyaan, qoladan kalena ay dhagarqabihii ay raadiyaan oo ay ciidamada qaranka ay waa yacni waa dee hadalka meeshu ay u dhimato. Saameyn intee leeg buu ku yeeshay deegaanka horumarkiisa, dhaqaalihiisa, colaadan labadan ummadood ee walaalaha dhex martay?
Haddaan Dalmarow su-aasha isku dayo, waad mahadsan tahay. Wuxuu ku yeeshay, waxaa loo odhan karaa intuu darajada la tiriyay ee 100-ka ah, intuu kasoo qaaday 100-ka ayuu wuxuu keenay 1 ama 2. Waxbarashadii buu dhaawacay, dhaqaalihii iyo economigii buu dhaawacay. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran ee bini aadamka ka dhaawacmaa waxa weeye kalsoonida. Kalsoonidii buu dhaawacay. Dadka meel wada degan ee meel wada jooga, marka aad kasoo bilowdo xataa ee hoos u dhigtay qoyska guriga ku wada noolee, ninka iyo gabadhiisa, waxa ay gurigooda ku dhisan yahay waxa weye wax la yidhahdo kalsooni. Hadday kalsooni waayaan, ubadna u dhaqmi maayo, gurina u noolaan maayo. Bulsho badan baana uga sii awleysan inay hesho kalsooni. Way dhaawacantay dhaqaalahoodii, developmentkii iyo horumarkii bay ka hadheen. Waxa weeye wax alla waxay isla hayaan ma jirto. Markaasaa aafe samaawiya ayaa ku dhacday oo waxay noqotay iyaduna abaartii, taasuna xoolihii bay ka marisay. Dabadeedna iminka waxa weeye dad meel cidla ah jooga, haddana aan kalsooni isku qabin oo isdilaya, mashaakilku wataa.
Ka warrama haddii iminka Somaliland oo dhan baa indhaha ku haysa labadaa beelood, aad baa loogu cadhaysan yahay, qaar way habaarayaan, qaar waxay leeyihiin qarannimadii bay nagaga soo duuleen. Maxaad ku difaacaysaan ama aad leedihiin qarankii Somaliland? Ilaan labadaa beelood waa loo taag waayey, run haddii la sheego qarannimadii bay khatar ku yihiin, in laydin takooro ma laga yaabaa markaa?
Bismi illahi raxmaan, bismillah, bismillah. Dalmaro, waa su-aal meesha ku jirta. Dhibaatooyinku sidaad la socota adduunka oo dhan way ka dhacaan. Horta marka u horeysa, waxaase nasiib dar, waxaase xun in dhibaatada la maareyn kari waayo. Dhibaatada dhacda taasaa kasii xun. Arrinkana anigu ma qabo labada dhinacba dhinacna inuu yahay arrin reereysan, oo anigu weligay weli taariikhda kuma maqan labadaa reer intay meel ku shireen ay go-aan qolana ku gaadhay in qolada kale la dhameeyo ama dagaal la rido. Reerkani sida aad la socoto ee aad magacoodaba ku aragto asahabar lamaan, waxa wata waa reer isku mid ah, waa one family, sidaan dee anigu warka ku hayo ama aanu aqaano. Marka waxa had iyo goor waxa arrinkan sameeya waa shakhsiyaad. Waad socot, waad ogtahay da London marmar baa nin intuu qori soo qaato tareen la soo koraa ama iskuul la kala 70 qof dilaa. Laakiin maxaa jira? Waxaa dadka maxaa kala haga? Waa sharciga. 70-kaa qof ninkaa dilay Scottishna looma eedeeyo, Irishna looma eedeeyo, Englishna looma eedeeyo, Gypsyna looma eedeeyo. Inta la soo qabtaa sharciga la hogeeyo, dabadna waa la xukumaa. Nasiib darrada ina haysaa waxa weeye innaga shakhsigii baa reer noqonaya. Going back to su-aashaadii aadna weydiisay gobollada bari, runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Somaliland runtii waana isku Somaliland marka horumar maanta la eego, waana kala Somaliland. Galbeed ama galbeed Somaliland galbeed maanta waxaad moodaa dadku meel kasta joogaan waxay ka fikirayaan horumar iyo dhaqaale iyo higsi meel sare. Laakiin gobollada bari waxaad moodaa runtii marka aad u fiirsato inay ku habsaameen ama ahaado wax laga shaqeeyey oo madaxa la isku geliyey ama wax iyaguba garan waayeen ahaato, inay ku mashquulsan yihiin ama waxa la yidhaha qabyaaladdu ay u marayso halkii ugu sarreysay, oo maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta dee waxaa la tallaabsanayaa 2019 ama 20-kii, 19-kii waa la marayaa heer maanta ilaa ardaygii iskuul. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood hablo yaryar ama inamo yaryaroo cajalada laga duubayo reera ka hadlaya, iska daa heer ina yar 7 jir ama 8 jira. Waxa weeye heerka qabyaaladda umar waa nasiib daro, dad yacni ubad dadalay in saa loogu abuuro qabyaaladda. Marka waxa weeye, in fact anigu waxaan soo jeedin lahaa, war sidani si maaha. Waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajeynaya fariintaydan in dadka reer Somaliland ee gobollada bari kasoo jeeda ay maqlayaan: war sidan meel ku gaari maysaan, meelna ku gaari mayno. 50 sannadood gobollada bariga baa isku dar gebigooda, isku wada dar ilaa Baran, min Laascaanood, min Sanaag, min Burco, isku wada dar. Marka markaa wadada magaalada Shiikh xaggaa loo dhaafay marka laga bilaabo, way ka hadhay Somaliland. Waxa ka reebana waa qabiili, waa qabyaalad iyo shaksi intuu ficil xun fuliyo Dadka inta kalena ay reer u bedelayso. Marka waxaan runtii waa su-aal aad muhiim ah. Waxaan leeyahay war arrinkaa hore ha looga socdo oo sharcigana ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo, dowladduna gacan biraha kaga shaqaysiiso ee walba samayn jirta.
Mudane Saciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida odayada hore sheegeen, horta dee Soomaalidu weligeed ba istiri jirtay oo dagaalka qabiilka wax soo jirana oo dhaqan Soomaalida leeyahay buu ahaa. Laakiin raggii hore dhaqan bay lahaayeenoo dee dilka markiiba waa laga heshiin jiray oo hablaa la siin jiray oo geel maxay ahayd magaal la siin jiray, waa la xalili jiray. Laakiin dilkani uu ka duwan yahay dilalkii hore, dhaqankii hore, oo waa dil dhinac siyaasadaysan, dhinac qabyaalad xun oo dadka si xun u gashay maxay ahayd ayaa jirta. Ninkii la odhan jiray, Ilaah u naxariistay, Gaarihi, wuxuu yidhi dadku waa isdili jiray, dibna waa ka kaban jiray doobigii ka naafmee, weli dunida lama arag cuduran dawa lahayn doqoniino mooye. Yacni dagaal kastoo dhaca waa la xalili jiray. Somaliland laftigeeda iminka dhowr dagaal baa ka dhacay. Laascaanood aagaa dad baa isku laayay, reer isku laayay oo muddo badan dagaalku socday, dad badan iska laayay, nasiib darro. Iminka waa la xalilay. Galbeedka waxbaa ka dhici jiray, waxbaa ka dhacay dhowr jiro, waa la xalilay. Laakiin arrinkani 4 sano ayuu ka socday, maxay ahayd, bari ka socday dagaalkani, wuu daba dheeraaday. Taasna waxaa keenay, maxay ahayd, sida aad sheegtay, dowladda oo aan bari aada usoo wada gaadhin. Waayo dee badanaa ma nabadgelyada dee dowlad baa gacanta ku maaragtay dee xukumi karta oo gacanta ku qaban karta. Dad aan ciidan lahayn, booliis lahayn, stationa dadka lagu xidho lahayn, jeelo lahayn, dhalinyaro waxba baran oo dagaaladii ku dhashay oo xabad la riday oo ku koray oo ku barbaaray, qabyaaladii qabiil iyo xanuunka lagu koriyey, iskuul aan gelin, waxyaalahaas oo dhan ba iska jira. Marka horta waxaan u baahannahay inaynu arrinkaas Somaliland oo dhan ay gacmahaas ka qabsato, dowladduna ay ammaankana ay awood siiso, horumarka laftigiisana deegaanka aad iyo aad dee ilgaar loogu eego oo laga qayb galo maaragtay horumarkiisa iyo dhismihi, hadday noqoto caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Aad iyo aad bay uga liitaan waxyaalahaas oo dhan maaragtay arrimaha bulshada gobollada barigu. Ammaankana dhinac gacanta lagu qabto, horumarkana gacanta lagu qabto ayaan soo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Yaa halkaas Oo ku dar.
Aan yar ku daraya. Gobolka horta waa gobolka ugu ballaaran Somaliland oo dhan. Sanaag waa gobolka ugu macdanta badnaa, waa gobolka ugu xoolaha badnaa, waa gobolka ugu beeyada badnaa, waa gobolka ugu bitroolka badnaa, waa gobolka ugu dahabka badnaa, waa gobolkii ugu badda dheeraa kalluumaysiga. Gobolkii laga faa'iidaysan lahaa nimcada iyo barwaaqada ayaanu dagaal iyo dhiig iyo belo ku bedelay. Ma ahayn maanta inaynu inagu ahaano gobolkii ugu dambeeyey dibdhac ahaa, wuxuu ahaa gobolka ugu horumarsanaan lahaa buu ahaa. Marka dadka waxaan loo baahan yahay war inaynaan ka harin gobolada kale aynu nabadgelyada ka shaqeyno. Waxaana waxa ugu horeysa nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la waayo wax la helayaa ma jirto. Feers haddii nabadgelyo dadku wada noolaadaan barwaaqay helayaan. Dhibaatadan iyo waxanba waxa keenaya iyo dilka kaba waa nabadgelyo la-aanta iyo fakriga dhulka yaalla. Ma yaalla dhulku fakri maaha, innagaa ka dhignay oo dhiig ku daadinay. Maalintaa aad aragto iyada oo Ramadaana ayaa waxaasoo dhibaato ay dhacayaan. Ilaahay barya, dhibaatada iska yareeya, aan gacmaha isqabsano. Qoyskii iyo qoysaskii dadka dhinteenna tacsi baan u wada diraynaa dhammaantoodba. Ilaahay ha wada naxariisto.
Ibrahim, adiguna maxaad ka gelaysa qodobka?
Waxaan ku dari lahaa horta goboladan barigu waxay moodaa inay weliba si ahaan gobolka Sanaag oo kale iyo Sool. Weliba Sanaag waxaad moodaa inuu ka hadhay hubka dhigistii Somaliland laga sameeyey 1994 kii, ma garanaysaa, markii Hargeysa la sugu yimid hubka dhigista la sameeyey inuu ka hadhay kale aad moodaa. Bari waxaad xasuustaa markii dowladdii Kulmiye ee muxuu ahayn dowladdii Siilaanyo markii laga sameeyey shidaal baadhista laga sameynayay in Caynabo, waxaa laga ashkatoonayay dad qoriga si toos ka soo gelaya kaamamkii. Waxaad arkaysaa bariga, waxaad ku arkaysaa dad ka sita qoryo si dhibaato badan imka ciidamada qaranka ku arkeen oo kale. Marka leeyahay waa la heshiiyo kale, dadka magaalada jooga heshiinaya, laakiin dadkii reer miyiga ahaa ee keynta ku jiray ninkasta qorigii buu sitaa, hubkii buu sitaa, marka iska soo horbaxdaan way isdilayaan, waa cawaan weli.
Marka hubka dhigis buu u baahan yahay.
Dadkaas hubka dhigis u baahan.
Hubka dhigis buu u baahan yahay.
Dadka reer magaalka ma dagaalamaan dee. Dadka dagaalama reer miyiga cawaanka weeyaan, xoolaha dhaqanatanaya. Marka dadkaas baa hubka laga dhigo, hubka dhigis lagu sameeyo.
In Somaliland intay isu tagto.
Ma Ilaa dadka hubka laga dhigo.
TV-gii qaranka kama cambaareyn karna dadka xoola dhaqatada, waa 70% meesha cawaan kuma tilmaami karna, laakiin dhagar qabayaal baa jira baa Ibrahim aad ujeedaa.
Waan ogahay. Maya, waxaan ku leeyahay. Haasaan ka wadaa, haasaan ka wadaa. Waxaan leeyahay marka dadkaas waxay u baahan mataqaanaa hubka laga dhigo u baahan yahay oo hubka laga dhigo.
Waad oo geli kartaa mudane Faysal.
Waad mahadsantahay, Dalmar. Dhammaan saaxiibaday dhanka qaybgalayaashuna way mahadsan yihiin, ah labeentii iyo madaxdii xisbiga Kulmiye iyo beelaha iyo dhammaantood beesha Habar Jeclo. Marka waxaan halkan ka jeedinayaa baaqan aynu maanta halkan ka jeedinay waa baaq aanu ugu talagalnay hordhac dhiig joojina. Waxaanu soo saari doonaa baaq weyn oo beesha oo dhan ay kasoo qaybgalayaan xubnaheedu, oo maalinkan maanta sidii La qorsheynayo.
la qorsheynayo.
Markaa baaqana wuxuu ahaa gogol dhig iyo dhig joojin baanu ugu nimi halkan inaanu kasii jeedino inta ay birta cusub tahay. Waxaan ugu sheegaynaa markaa beesha kale ee walaalahaya ee dhibkan iyaguna uu soo gaadhay, ama la odhan karo qayb bay ka ahaayeen iyaguna dhibkooda dhinacooday ka wadeen, iyaguna inay shirar noocaas oo kale ah oo nabadda lagu daadejinayo oo dadka wax lagu sheegayo, kabacdina markaa aanu isugu nimaadno meel annaga oo dhan oo ah labadii reer iyo deegaankiiba.
Ilaa iyo hadda labada reerood wax kulan ama dhex maray oo salaadiinta gudaha oo arrinka ay ka wada hadleen?
Haa, salaadiinta gudaha uu dhex maray. Madax dhaqameedkoodu markii nabadeynta la sameynayay Ceelafweyn waa kuwii israacay iyagoo wada jira oo wada socda, waa kuwii soo maray meel walba iyagoo gacmaha is haysta, waa kuwii dadka tusay inay yihiin maaragtay qoys qura. Halkana waanu ka samaynay oo qurba jooga iyaga halkan waanu isugu nimi oo waanu ka wada hadalnay.
Mudane Siciid.
Waxaan ku darayaa intaa Faysal sheegay, dadaalkaa la gala horta dee waa la dadaalay, dadku way dadaalayeen, odayada iyo waxgaradka iyo dowladdu way dadaalayeen, laakiin waxyaalaha anigu aan is leeyahay lama qaban waxaa ka mid ah dadkii weli waa qaybsan yihiin. Way waxaad arkaysaa qabaa'ilku cilfigan kale oo dadkuna degan yihiin oo dad family leeyihiin ayaa arkaysaa iyadoo laisu tallaabeyn in qabiilba qol gaara ku shirayo oo hadallo maaragtay kuwa kale kuhid kulidii ay midyaha isu marinayaan. Haddii waa magaalo dad magaalada degan weeye oo intay qolba ay gidaar ku shirto qolada kale ay eedeynayaan hadallo maaragtay xanafle iyo hanjabaadle, maaragtay waxyaalihii xataa heshiiska dee lagala waxaa ka mid ahaa inaan midyaha laysu isticmaalin oo wax dembi maaragtay xanafle Aan fitna la abuurin.
fitna la abuurin.
Waxaa kaloo ka mid ah matalan waxay ahayd in la sameeyo guddi nabadgelyo oo labada ka kooban deegaanka meesha degan oo gacanta ku qabta nabadgelyada. Halka maanta reerba gooni ku shirayo, haddii la mideyn lahaa deegaanka loolan lahaa idinkaa ka mas-uula deegaan nabadgelyada deegaanka, marka waxa dhacaan dee guddiga deegaankuunbaa hawsha dabageli lahayd oo dowladda iyo booliiskana la shaqayn lahayd. Iminkana weliba chance jiro, waxaan oran lahaa war dadka deegaanka degan hala mideeyo oo odayada iyo waayeelka meesha degan guddi nabadgelyo hala sameeyo, oo cid kasta le oo meesha degta dadku ha isdhex galaan oo ha sheekaystaan. Wixii odaygii garhka casaayo garcaska ahaa nabadda wadi lahaabaa inankii qorkiista horboodaya oo taageeraya. Waxyaalahaas waxyaalaha khalaadka dhacay bay ka mid tahay in dadka la mideeyo oo maaragtay hoos loo dejiyo nabadgelyada.
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay mudane Siciid. Kolley baa Jaamac baan kusoo gabagabayneynaa ereyagii ugu dambeeyey qof walba. Jaamac, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Anigu arrinkan waxaan ku dari lahaa, aad baad mahadsantay Dalmar, waxaan ku dari lahaa oo keliya dee hawshan sidaa aad sheegteen in badan bay nagu soo noqnoqotay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay tani inoo hawl yaraato, in magaranaysaa ay si yar u dhammaato. Waxaan aad iyo aad u xoojinayaa pointka ah dadkii ahayd nabadda inay wadaan ee Ceel Afweyn lafteeda, dee reer Ceel Afweyn laftoodu inay hoos arrinkan isu eegaan, ma aha inay kala qoqobnaadaan. Raggoodii ma garanaysaa dee aqoonyahankoodii iyo raggoodii mutacalimiinta iyo dadkii degaankan dee kasoo jeediyey deganaa meesha magaalada deganaa inay ka qaadaan diilintan cas ee magaalada Ceel Afweyn dhex taala, ee aanay dadkii ay dumarkii iyo maatadii iyo ubadka weliba anigu aad iyo aad waxaan u danayaa sida ardayda iyo ubadka loo kala qoqobay ee cuqdada la isugu geliyey. Waxaan kaloo tala ahaan soo jeedin lahaa, had iyo goor aad iyo aad waxa usoo noqota dilka wuxuu dhacaa had iyo goor waxaad maqlaysaa dadka dilka labaad geystay waa dad markii hore wax loo sameeyey. Waxaan oran lahaa dadka arrinkan iminka gelaya ee meesha joogay goobjoogga ah arrinta inay hoos ugu daadegeen oo matalan oo kale ragga iminka cidday doonaaba ah haddana labada dhinacba cidda wax laga dilo iyo cidday dishay laba raas raas gacanta la isugu saaro. Oo Faysal Bahdir wuxuu ka dhawaajiyay hablaha la isiisiin jiray. Anigu waxaan oran lahaa xagga sarooyaan la dhiwin, hoosa loo dhaadhaco oo labada reere wax kala dilay iyo labada reer waa la iswada ogyahay, hablaha isdhaafsadeen.
Yacni ha laysdhexgeliyo, laakiin haddii xagga sare uun laga waabo oo la yidhahdo waxbaa la heshiiyey, dee arrinku haddana wuu soo noqonaya. Markaa tala ahaan dadka talada ku haya waxaan aad iyo aad ugu boorinaya, ugu soo jeedinaya inay arrinkaa hoos ugu daadegaan oo cidda godobtu kala jiifto ay hoos ugu daad cidday doonaan baan labada dhinac. Ilaahayna waxaan rajeynaya, waa bil Rabadaane, in arrinkaas uu inoo soo hawl fududeeyo.
Waxaa la yidhi meel xinjiri taale xabnaha yaallo.
Xabnaha yaalo.
Mahmah baa odhanaysay. Waa tahay, mudane Faysal.
Waad mahadsan tahay, weriye Dalmar, gudoomiye Dalmar. Waxaan kuu sheegayaa waxa kale oo jirta iyadana oo aanu baaqaya ku daraynaa, anigoo afkii odayaasha beesha ku hadlaya. Reerkan hadda dhibkanu ay kala gaadhay raaska yaga, reer kale oo aan ahayn oo Muse Ismaaciila oo Muse Tuurwaaye baa jira, oo iyagana ayaamihii dhaweyto ninkan ka hor iyaguna nin dilay, iyagana nin laga dilay. Kuwaana waxaan ugu baaqayaa arrintaa halkaa ninkaa iyo ninkaa ha taagnaato inta la isugu imanayo. Nabadda ilaaliya labada dhinacba ayaan ku boorinaynaa. Qoladan kale ee maaragtay Sacad Yunis ee dhibkan dambe gaadhay xagga iyaga kasoo gaadhayna, waxaan leeyahay wixii hore waa la xalilay, nabad baa ka dhacday, waxan dambe dhacayna waa la xalilayaa. Ha la sugo oo yaan laga hor dhicin, hadallada xanaftanana ha la iska ilaaliyo. Baaq baanu u diraynaa nabadeed deegaanka iyo ummadda dhulkaa ku dhaqan. Waxaanu leenahay shahrul mubaarak baa lagu jiraa, bishii Ramadaan, cashra al awaakhir min Ramadaan baa lagu jiraa. War ha la ducaysto, ha la isnabadgeliyo. Nin walbana waxaan ugu bushaaraynayaa, ninkii cuqubo galayow adiga waa ku sugaysaa. Caaqilo halkii lagu galay baycaw ku hurdaaye, caruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhamay. Nin walowba wixii dembigaa aad ku leedahay Ilaahay baan waxba ilaawin, diiwaankiisuu kugu yaalaa, meel bay kuu taallaa, adiga iyo ubadkaagay sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Bilaal.
Salaam waa saacadii ugu dambeysay, labadan bilii ugu dambeeyey baan ku jiraa. Waxaan leenahay hal iscafiyo, dadku ha iscafiyeen, nabadgelyada ha adkeeyeen, Ilaahay ha ka baqeen. Gobolka Sanaagna gaar ahaan waxaan ku baaqaynaa, leenahay war degmada Ceel Afweyn dee haynaga reebinina gobolada kale ee nabadgelyada adkeeya oo hawsha dhameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Gobolka degmada Celifin gaar ahaan waxaan leeyahay dadkii waan ka hadlnay, goboladii waan ka hadhnay, degmooyinkii waan ka hadhnay, ubadkeena wuu ka hadhay. Waxaan leeyahay intaas enough is enough. Intaasaan ka dhabagabeynaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh. Haddii aanu jirin wax erayaho dambe oo lagu darayo.
Waxaan ku dari lahaa kale waxa weeyaan, horta arrinkan badan baa laga hadlayo, hadal iyo wacdi iyo waanayba la yidhi, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in aan arrintan gacan bira lagu qabto oo qofkii qof dila in la dilo, maxkamad la geeyo, la dilo ayaan soo jeedin lahaa. Waayo Ilaahay baa dee arrinkan inoo sheego oo yidhi, maxay ahayd toy, qofkii qof dila ha loo dilo, in loo dilo weye ya. Marka waxaan odhan lahaa haddii qofkii wax dila la dilo, dilku waa yaraan lahaa, qofku biqi lahaa. Arrintaa dowladdana aad iyo aad baan ugu barin lahaa, weliba gaar ahaan deegaanka, xataa hadday sharci gaara samaystaan oo yidhaahdaan emergency, yidhahdaan inta waxaan dhacayaan aynu muddo qofkii qof dilaa aynu dillo, dilku wuu yaraan lahaa, arrinkanna wuu soo ururmi lahaa. Marka arrinkaasna aad iyo aad ugu boorin lahaa deegaanka iyo dowladda iyo dhammaanba dadka meesha degan reer Somaliland oo dhan. Aad waa salaamantihiin.
Kelmadda ku dar, mudane Faysal.
Waad mahadsantahay welidan. Waxaan ku gabagabeynayaa marka ugu horeysa xukuumadda waxaan leeyahay dhibaatada aanu anagu isu geysanay noomay darayna, way noo dadaashay, kamaanaan quusan, horena waxbay u qabatay, maantana inay wax qabato baanu ku boorinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda oo ugu baaqaynaa, xukuumaddayadii weeye, waxaanu ugu baaqaynaa in ay dadkan horumar iyo waxbarasho iyo mashaariic iyo kaabayaasha dhaqaalaha in ay u kabto. Waa gobol khayraad badan, khayraadkooda ay u habeeyaan oo ay mas-uuliyad culus awalba way ka saarayda iska sii saaraan. Waa mahadsantii.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh. Barnaamijkeeni gaarka ahaa ee baaqa ay culimada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiintuba halkan maanta ay ugu yimaadeen ayaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Aad baan idiin salaamay daawadayaal. Halkaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaam.